Madaxweyne Muuse Biixi waxyaalahan aadka ugu hambaliyeeyay ee mataqaanaaye anigu aan u riyaaqay waxaa ka mid ah, haba iska siyaasad xumaadee, yacni gidaarada iyo meelaha uu madaxa ku garaacay iyo albaabada uu garaacay waxay daaha inooga rogeen cadowga Somaliland ay leedahay. Jabuuti oo 34-kaa sano aada og tahay inaan isku hoos huursanayn, ninka kala qaaday ee kala bixiyey ee mataqaanaaye madaxdoodii iyo wasiiradoodii kaga yeedhsiiyey, yacni 3 casho maanu seexan, ficilada ay samaysay Somaliland waa madaxweyne Muuse Biixi wey. Waana wax aada loogu riyaaqo, wax aada loogu hambaleeyo. Waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya isagoo difaacaya Jabuuti iyo dadka noloshooda ka fekeraya lahaa dadkaas haddii Somaliland ay hore u qaado ee mataqaanay arrimaha ay wado ama ay mataqaanay suurto galaan, dadka Jabuuti baa baktiya. Aad baan ii salaamaya dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan ba, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Muuqaalkana inoo sheergareeya. Sidaa wada ogtihiin, xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland u dhaxaysa horta meel xasaasiyay maraysaa. Waxaana laakiinse aada ugu faraxsanahay shacabka reer Somaliland oo mataqaanaa hurdadii ka kacay badankood. Way iska jiraan midhadh badan oo mataqaanaaye weli buuggii nacaybkii Muuse Biixi uu sii furan yahay oon weli daboolin, laakiinse waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay in mucaarad iyo muxaafidba in mataqaanaayey reer Somaliland ay maanta hal dhinac yihiin. Muhiimadduna inta loo baahnaa waa intaas weeye. Wixii dalkan gudihiisa la isku hayay, ka siyaasad ahaan, ka dhaliil ahaan, ka mataqaanaaye maamulka Muuse Biixi ee mataqaanaaye xukuumaddiisa maanta jirta, yani waxyaalihii lagu dhaliilayay iyo sistamaadkeedii iyo dowlad xumadeedii iyo nidaam xumadeedii, wixii inaga dhexdeena ah in maanta inta meel la iska dhigay meel qura looga soo wada jeestay Jamhuuriyadda Somaliland arrimaheeda, waana wax aada lagu farxo. Mucaarad iyo muxaafidba waxaan leeyahay hambalyo, arrintana halkaa kasii wada. Halganku waxaa weeye maanta waxay inoo tahay, haddaan nahnay shacabka reer Somaliland, waxay inoo tahay 88-kii maalintii sanad markii lagu jiray 80-kii oo kale inoo tahay. Muhiimadda loo baahanyana waxaa weeye waa isku duubni, isku tanaasulid, isku dulqaadasho iyo mataqaanaaye cadowga Somaliland oo il gaara lagu hayo. Wax badan baad arkayseen madaxdeena reer Somaliland oo inta badan kusoo celcelinaysay, war Somaliland cadow fara badan bay leedahay, cadow fara badan bay leedahay. Dadka qaar badan awkiyaalo madow baa ugu jiray sideedaas oo kale, waxba maysan arkayn. Madaxweyne Muuse Biixi waxyaalahan aadka ugu hambaliyeeyay ee mataqaanaaye anigu aan u riyaaqay waxaa ka mid ah, haba iska siyaasad xumaadee, yacni gidaarada iyo meelaha uu madaxa ku garaacay iyo albaabada uu garaacay waxay daaha inooga rogeen cadowga Somaliland ay leedahay. Jabuuti oo 34-kaa sano aada og tahay inaan isku hoos huursanayn, ninka kala qaaday ee kala bixiyey ee mataqaanaaye madaxdoodii iyo wasiiradoodii kaga yeedhsiiyey, yacni 3 casho maanu seexan, ficilada ay samaysay Somaliland waa madaxweyne Muuse Biixi wey. Waana wax aada loogu riyaaqo, wax aada loogu hambaleeyo. Waad arkayseen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya isagoo difaacaya Jabuuti iyo dadka noloshooda ka fekeraya lahaa dadkaas haddii Somaliland ay hore u qaado ee mataqaanay arrimaha ay wado ama ay mataqaanay suurto galaan, dadka Jabuuti baa baktiya, isagoo isagu iska dhigaya inuu Jabuuti u yahay mataqaanay wasiir arrimaha dibadeedka Jabuuti, inuu dadka Jabuuti ku matalo, isagoo haddana sheeganaya wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoo sheeganaya marka caalamka loo eego inuu mataqaanay dadka reer Somaliland inuu u yahay yani wasiirkoodii arrimaha dibadda inuu u yahay marka caalamka loo eego, ayuu haddana wuxuu difaacayaa Jabuuti nolosheeda, inay reer Jabuuti noolaadaan iyo mataqaanay dowladda Jabuuti ee uu wato mataqaanaa ninkaa laleeyahay Cusmaan Cumar Geelle. Marka taas waxay ku tusaysaa xiqdiga iyo xaasidnimada loo qabo reer Somaliland. Marka adiga dowladdaadii cadaadis lagu saaro oo maanta dhaqaale kasta lagaa cadaadinayo oo laleeyahay yani xukuumaddaa meesha ka jirta iyo maamulkaa meesha ka jira dooni mayno, macnaheedu waxay tahay xanuunka adiga ka shacab ahaan Somaliland ku nool in adiga lagu dareensiiyo, in dhaqaalahaagii la wiiqo, in meel kasta lagaa soo weeraro, in lagu faano oo mashraxyada inta lasoo istaago la dhaho waxaanu ku guuleystanay Somaliland dhexdeeda inaan jabhada ka samayno. Weliba arrintaasu ay sii socoto, cid walba oo Somaliland kasoo horjeedana inay dowladda federaalka ee Soomaaliya Ay maanta diyaar ula tahay dhaqaale kasta inay ku bixiso. Waana xiqdigii iyo xaasidnimadii laguu sheegayey ee lagugu waday, mataqaanaaye, taariikhdu markay ahayd 1988-dii. Tiibaa maanta adiga lagugu hayaa. Jacayl adiga lagu qabayo doonitaan iyo rabitaan maaha. Waxa weeye xaqdi iyo xaasidnimo maanta. War anagu saan anagu nahnay ee koonfur tahay la yacni lala yacni saasoo kale noqo weeye muhiimadda loo socda. Waad arkaysaa koonfur inteedii kale kala jajabtay, Soomaaliya inteedii kale kala jajabtay. Intaasoo maamul goboleed bay u taagan yihiin. Cid cid jecel ma jirto, maamul goboleed maamul goboleed ogol ma jirto, maamul kastaaba maamul kaluu iska eegaya. Waad arkaysaa koonfurta maanta dagaalada ka socda, cida ka hadli mayso. Waxa Somaliland lala doonayaana waa saas oo kale. Somaliland oo isku duuban oo awood leh inay Soomaaliya kusoo noqoto waa habeenkii xalay tegay lama doonayo. Maxaa la doonayaa? Adoo shan kaloo calan oo kale wata oo reer kastaaba uu kiisa wato ayaa la doonayaa in mataqaanaa Muqdisho lagaaga taliyo, xildhibaano ay lacag kugu cunaan, dadkiina baahida ay weli hayso, xildhibaan Muqdisho ku matalaan uu mataqaanaa Muqdisho inuu iska fadhiyo. Waa tabta Somaliland lala doonayo wey. Sidaa koonfur maanta u kala jaban tahay ee qabiilada la isugu leynayo, in mataqaanaa Somalilandna la isugu laayo, qabiilada madaxa la isu geliyo. Inta loo socdo, muhiimadda loo socdaa waa intaas weeye. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war isku duubnidiina iyo mataqaanaa isku tanaasulkiina in laga shaqeeyo weeye. Insha Allah waxaan rajeynaynaa doorashada Somaliland ka dhici doontana inay noqoto doorashadii ugu fiicnayd ee mataqaanaa ummadda reer Somalilandna ay ku wada laabxaadhan, yacni ku laabxaadhaan lahaayeen. Ilaahay insha Allah waxaan ka baryaynaa doorashada inoo dhacaysa inuu Ilaahay kheyr inoogu soo dhameeyo, dalkuna uu noqdo mid horey usii socda, cadowgiisana isha ku haya.